Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow kanaalka Afifa Warsame. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogta ku saabsan buugga la yiraahdo Mashruuca la Dagaalanka Nuurka. Buuggan waxaa qoray Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac. Buugga waxa uu ku saabsan yahay qaab sheeko ah amaba qaab sheeko ah ayuu u socdaa. Qof Soomaali ah ayaa jilaaweynka ah. Waxa uu qofkani uu matalayaa sida nin la soo shaqeeyay ururo kala duwan, nin aan diintiisa iyo iimaankiisa aysan badnayn, laakiin markii dambe isbedelay oo noqday qof rabbigiisa u soo laabtay oo gutay salaadaha iyo waajibaadka kale. Ninka waxa uu sheegayaa inuu ku biiray koox la dhaho Dark Marrow kadib markii dhowr jeer uu codsaday Club of Rome iyo Scottish Temple kooxa la dhaho in uu ku biiro, laakiin ay soo aqbala diideen. Ka mid noqoshada kooxda Dark Marrow waxa ay u sahashay inuu ogaado qaar ka mid ah waxyaabaha ka socda dunida qarsoon. Waxa uu ogaaday in waxyaabaha ee adduunkan ka dhacaya ay yihiin waxyaabo ay qasayaan mise waxyaabo ay mas'uul ka yihiin dad gooni ah, kuwaasoo la shaqeeya shayaadiinta iyo jinka. Dadkan waa dad adduunka caanka ah, wax kastoo ay rabaan waxaa la qabta jinka iyo shayaadiinta. Ninka Soomaaliga ah inuu ururkan ku biiro waa uu ku faraxsanaa markii hore, hadafkiisana waxa uu ahaa inuu wax badan ogaado, waxyaabo badan oo ku saabsan dunida qarsoon inuu ogaado. Waxa uu dhahayaa, waxaan ogaaday in dhulka Soomaalida degto ee Geeska Afrika iyo dhulka Shaam ay yihiin laba nuur oo ay tahay in lala dagaalamo. Dabcan waxaa la dagaalamaya qolyaha jinka iyo shayaadiinta la shaqeeya. Waxa uu sheegay in safarro badan uu u aadi jiray, intaasna uu fulinayay mashruucyo kooxdu ay u diratay. Mashruucyadaasi waxay ahaayeen kuwo lagula dagaalamayo Soomaalida, Soomaalida oo markaas ah nuurka labaad marka laga soo tago Shaam. Waxa uu sheegay in uu laba qol uu Hargeysa ka kireystay oo uu halkaas ku ballami jiray wiilal iyo gabdho, in uu buugaag badan u qaybin jiray dhalinyarada, kuwaasoo mowduucyo kala duwan ka hadlayay, kuwaas mowduucyadaasoo ahay kuwo kasoo horjeeda dhaqanka iyo diinta ummadda Soomaalida. Waxaa halqabsi u ah xigmad Shiinays ah oo dhahaysa, haddii qorshahaagu yahay 1 sano bariis beero, haddii uu qorshahaagu yahay 10 sano dhir beero, haddii sidoo kale qorshahaagu uu yahay 100 sano carruur waxbar. Hadafku waa keliya in carruurta mise dhalinyarada wax la baro, weliba la baro wax habdhaqankooda xumeynaya. Waxa uu sheegay marka uu mashruucaas fuliyey in durbadiiba ay soo baxeen dad dhalinyaro ah oo diinta caaya, kuwaas oo weli allaba aan dalka ka bixin oo dalka gudihiisa jooga, waxaana u sababahay mowduucyadii iyo buugaagtii uu isagu u qaybiyey mise uu kala hadlayay. Waxa uu leeyahay, waxaan ogaaday waxa ugu horreeya ayaa ah in Soomaalida lagala dagaalamayo shareecada Islaamka. Waayo Soomaalida hadday shareecada Islaamka ay ku dhaqmaan, dhibaatooyinkooda oo dhan ayaa xalismaya. Wuxuu leeyahay, waxaan ogaaday ujeedada federaalka loogu sameeyey Soomaaliya. Ujeedadaas ayaa ah in la doonayo in Soomaalidu dowlad dhexe oo adag aysan lahaan. Mar kasta waa lagala dagaalamaa in Soomaaliya dowlad dhexe oo awood leh ay yeelato. Waxaa taas sii dheer, iskuulo badan ayaa magaalooyinka Soomaalida laga furay, kuwaasoo hadafka laga dhigay in ay yihiin curin cusub mise maskax furnaan. Laakiin hadafka taas ma ahan ee muhiimaddu waxa ay ahayd in dadka Soomaalida lala qabadsiiyo dhaqamada guraacan sida LGBTQ-ga iyo ilxaadnimada iyo waxyaabo noocaas ah, iyadoo lagu doodayo qof kasta waa inuu maan furnaadaa oo waa inuu dadka u oggolaadaa rabitaankooda. Waxa uu sheegay in kooxdan xitaa baarlamaanka Soomaaliya ay kursi ku leeyihiin oo ay jiraan dad xubno baarlamaanka ka tirsan ah oo kooxdan danaheeda fuliya. Waxa uu sheegay in la sameeyay sahan kaasoo lagu ogaaday in dadka Soomaalida ay aaminsan yihiin oo ay ku kalsoon yihiin culimada ka badan inta ay ku kalsoon yihiin siyaasiyiinta iyo saldanada. Laakiin ururku waxa uu khatar u arkayay sida Soomaalidu ay u aaminsan tahay culimada. Waa ay adag tahay inaad jeediso dad culimo ku xiran. Waxyaabo badan ayay sameeyeen si arrinkaas ay ula diriraan. Si ay arrinkaas ula diriraan waxay dabaqeen habkii shuuciyadda isticmaali jirtay ee ahayd dacaayadda iyo barobagandada. Culimada waxaa lagu weeraraa run dhaliil ku ah, marka xigtana run iyo been isku dhafan, marka saddexaadna been mutaxan. Baraha bulshada waxaa lagu faafiyaa dacaayado ka dhan ah culimada, markaas ayaa kuwo kale oo jinni ku xaqsaya ay sii faafiyaan beentaas. Waxaa ka mid ah waayahan dambe in aa aragto in la isku caayo qofkaasi macallin dugsi ayuu noqday iyo waxyaabahaas. Waa ognahay muhiimadda macallin dugsiga uu dalkeena uu leeyahay, laakiinse waayahan dambe waa la isku caayaa. Waxa uu leeyahay Culummada haddii aysan dadka ku dhex jirin, ma dareemi doonaan sida bulshadooda loo dagayo oo loo bedelayo. Culummadu waa inay wax kasta arkaan oo bulshada ka dhex socda. Wadaadka Soomaaliga waxa uu u baahan yahay inuu waaqici noqdo oo uu ka warhayo waxa dalka ka dhex socda. Dunida maanta la joogo wax kasta ayaa la is aaminsiiyaa. Waxa uu sheegay in ururada NGO-yada mise hay'adaha rayidka si kas ah loogu oggolaado inay lacaga dhunsadaan. Hadafkuna waa in dadka la baro musuqa iyo lacag dhunsashada, taasoo hadhow ku sababi karta inuu damiirkooda dhinto oo xitaa hadday xilal dowlad ay qabtaan inay arrinkaas ay sii wadaan. Waxa uu sheegay in dhalinyaro badan lagu dhiirigeliyo fanka oo waxa ay fahmeen qolyahani in fanku uu yahay qalab lagu jihayn karo dadka. Fanka Soomaaliga waxa uu ahaa mid akhlaaq ku dhisan, laakiin waxaa dhacay waayihii dambe in fankii la xumeeyo oo fankii dhinac kale loo sameeyo. Waxaa jira wax la yidhaahdo social engineering. Bulshada Soomaalida inta la dhisayay oo la qaabeynayay ma jirin hal qof oo Soomaali ah mise mufakar ah oo wax laga weydiiyay, hadday noqoto markii Soomaalida federaalka loo dhisayay iyo hadday noqoto waxyaabaha kale oo Soomaaliya laga dhex sameeyo. Waxa uu ogaaday in Soomaalida lagala dagaalamayo taranka, waayo adduunka dadka ugu tirada badan ayaa noqon doona dadka ugu awoodda badan marka ay dagaal timaado, oo taranka badani waxa uu sahlaa cudud ciidan. Waxyaabo badan ayaa Soomaalida loo keenay si tarankooda loo yareeyo. Waxaa ka mid ah in hooyooyinka qaar lagu qala ilmaha, oo waxa uu leeyahay qalliinka hadaf kale ma ahane, waa in dhasha lagu yareeyo, sababtoo ah hooyadii saddex cunug dhasha mar kale inay dhasho looma ogolaanayo. Taasna waxaa dhacaysa hooyadii caadiga ahayd ee Soomaalida ahayd ee 11-ka iyo 9-ka qof dhali jirtay in lagu soo rido celceliska inay dhalaan saddex mise wax ka sii yar. Arrinkan aniga ahaan in qalliinka loo keeno in dhasha lagu yareeyo waa kasoo horjeedaa fikir ahaan, oo qalliinka waa arrin hooyada iyo ilmaha lagu kala badbaadinayo. Dhowr sababood ayaa ma aragtay hooyada loo qalaa. Waxaa ka mid ah in hooyadu ay qabto cudurro gaar ah sida dhiig kar mise ma aragtay cudurro intay foolanayso ku dhacaya sida kalaamisada. Qofku marka uu foolanaya awoodiisa dhan wuxuu iskugu geeyaa foosha. Hooyada foolanaysa ee cudurradaas qabta iyo kuwa kale waxaa dhacaya in dhiiggeeda uu siyaado, cadaadiskeedana uu bato, taasoo ku sababi karta inay xibnaheeda qaar cunto, sida inay carabkeeda mise gacmaheeda inay cunto. Arrinkaasna hooyooyin badan ayaa u dhintay. Si hooyada jirooyinka qabta aan foosha loogu ogolaan, waxaa xal u ah in la qalo hooyada ilmahaas laga soo saaro. Sababta kale ayaa ah in hooyooyinka qaar ay biyo badan ka daataan oo ilmaha biyo la'aani ay ku dhacdo. Ilmaha marka biyuhu ka dhammaadaan uma sahlana inay sii noolaadaan. Marka si waqtiga cunuga uu calooshaas ku jirayo biyaha ka dhammaada loo yareeyo darteed, hooyada in la qalo waa xal. Sababta kale ayaa ah hooyooyinka qaar kafkooda waa uu yaryahay oo ilmuhu ma ay soo mari karaan kafka hooyadaas. Waxaa laga yaabaa in ilmaha kafku ku dhago oo halkaas ay ku dhintaan. Si marka loo kala badbaadiyo hooyada iyo ubadka, qalliinku waa xal. Barigii hore hooyooyinka foosha raacda waa ay badnaan jireen, laakiin maanta qalliinka waxa uu hoos u dhigay fool raacashada ayuu hoos u dhigay. Qalliinka adduunka dhan ayuu ka jiraa, ma ahan wax Soomaaliya kaliya ka jiro. Marka arrintaas uu qoraagu leeyahay qalliinka waxaa loo keenay in Soomaalida dhasha lagala dagaalamo. Yacni ani ahaan fikirkaas waan kasoo horjeeda, waan aaminsanahay inuu qalliinku yahay wax kala badbaadinaya hooyada iyo ubadka. Intaas kadib waxa uu sheegay in nin aan Muslin ahayn uu u sharaxay aayado Qur'aan ah. Waxa uu leeyahay Qur'aanka waa isha koowaad ee sharciga aan kasoo xigano, laakiin ma qirano. Yacni gaalada waxay kasoo xigtaan Qur'aanka sharciga, laakiin ma sheeganayaan. Qur'aanku waa meesha koowaad ee qofka rajo siisa ayuu leeyahay, oo u diida inuu qofka quusto. Tusaale ahaan Nabi Yoonis markuu libirigu laqay, noloshaas waa nolol adag, yacni waa nolol saa'id khatar u ah. Haddana Nabi Yoonis Ilaahayn ayuu baryay oo Ilaahay waa uu ka aqbalay ducadiisa, bannaanka ayuuna u soo saaray. Yacni ma jirto nolol ka khatarsan, haddana Ilaahay ayaa badbaadshay. Yacni qofka haysta aayadaha Qur'aanka ee Nabi Yoonis ka hadlaya waa qof marnaba aysan u suurtagelin in uu maaragtay uu quusto mase inuu maaragtay uu rajo dhigo, waayo Nabi Yoonis ayaa tusaale ugu filan. Marka waxa uu leeyahay ninka gaalka ah, ummatu Maxamed waxaa la siiyey yacni xikmad ayaa la siiyey, kitaab xikmad leh ayaa la siiyey, haddana waa ay dayaceen. Waxaa kow ka ah Soomaalida Qur'aanka wada barata lafdigiisa, laakiin fasirka aanan baranin. Wuxuu leeyahay waxaan ogaaday in qolyahanu ay ogyihiin in salliga Nabiga sallallahu calayhi wasallam uu yahay mid awood badan. Markaas ayay waxay abuureen fikrado lagu yareynayo salliga Nabiga. Waxaa dadka lagu yiraahday markaad Nabiga ku sallinayso kaligaa salli, adinkoo kooxaha sallinina waa bidco. Markaad Alla xusaysaan kaligeen xusa In koox ahaan loo xuso Ilaahay waa bidco. Markaa bisinka qabsanayso hoos u qabso, ha la jahrin. Marka qoraagan wuxuu leeyahay waxyaabahaas oo dhan waxaa loo sameynaya ayaa waxa ay tahay kaliya in la yareeyo xasuusashada Ilaahay iyo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Qolyahana waxaa la shaqeeya shayaadiin iyo jinni. Inta badan meelaha xuska Ilaahay iyo saliga nabiga lagu hayo ma geli karaan. Marka si xuska iyo ay u nusqaamiyaan iyo saliga nabiga ay u nusqaamiyaan ayay fikradahan dadka u keeneen. Taasna ayaa waxay u sahlaysaa inay meelaha qaar ay galaan. Marka buuggaana intaas ayuu ku saabsan yahay, doodo badan ayaa ku jira, waxyaabo kala duwan ayaa ku jiro, saaidku cajabinaya. Buug quraxa waaye, si farshaxana loo qoray. Yacni waa buug kuu kalifaya inaad waxyaabo qaar sii ogaatid, waxyaabo qaar aad sii baartid. Adigana haddaad waqti u hayso inaad akhriso waan kugula tali lahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.